Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dagaal culus oo maanta dhex maray beelaha Ciise iyo sidoo kaleeto Samaroon. Dagaalkan wuxuu ka dhacay deegaan Habaas la yidhaahdo oo markaasi 98, 97 kilomitir u jira magaalada Boorama. Xuduudda dhinaca deegaanka Soomaalida ama Etoobiya aan dhehe ayuu ku yaalaa. Waa deegaan markii xadka la yidhaahdo Etoobiya 2 kilomitir oo keliya u jira dhinaca xadka. Dagaalkaas laba maleesho beeleed oo Samaroon iyo Ciise ayuu u dhexeeyey. Bal xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaas waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Somaliland ayaa ku wajahan gobolka Salal oo xiisada inta xooganba ay ka taagantahay, walow Salal iyo Awdal labaduba xiisadu ay ka taagan tahay, haddanana meesha hadda la isku haysto waa Saylac ee micnaha hadalhayntu ay ka taagnayd asbuucyadii ugu dambeeyey. Bal taliyaha iyo socdaalkiisa isagana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaya. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaagoon soo qaato guddigii hubka dhigista ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu magacaabay ee uu u diray amaba uu u qorsheeyey in ay maleeshiyaadkaasi hubka dhigis ay ku sameeyeen oo hubka ay ka dhigaan. Xaggee ayay ku dambeeyeen? Maxaa u qabsoomay? Xaggey ku sugan yihiin? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan muuqaalka qeybta ugu dambeeya aan baaq ugu diro beelaha Samaroon iyo sidoo kaleeto Ciise. Qeybta ugu dambeeya muuqaalka ayaan kaga faa'iidaysanayaa, baaq baan u wadaa iyagana oo labada dhinacba aan u diri doonaa. Soo dhawaada, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn waxay ahayd xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobollada Salal iyo Awdal, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise oo si weyn iskugu haystay qabashada xeerka Ciise, oo Ciisuhu ay doonayeen inay xeerkooda ku qabsadaan magaalada Saylac ee gobolka Salal, halka Samaroonna isagu meel adag ka istaagay oo ay dhaheen maya, xeerkaas laguma qabanayo gudaha Somaliland, gaar ahaan Salal iyo Awdal toona. Mid waa la isla qirsan yahay, deegaanka in la wada dego waa la isla qirsan yahay, oo Samaroon iyo Ciise inay deegaanka haba lagu kala badnaadeen la isla dego, labada dhinacba way isla qirsan yihiin. Laakiin Samaroon ayaa si weyn uga soo horjeedsaday qabashada xeerkaasi in lagu qabto magaalada Saylac. Waxay u sababeeyeen in xeerkan lagaga sheekaynayo lahaansho dhuleed, taariikh Salal iyo Awdala, sidaas awgeedna aysan marna aqbalaynin oo dhulkaas oo Samaroon uu ku xoogan yahay ama uu dego hadhow lagu siin doono dad aan degin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay kaloo ku doodayaan in xeerkan Somaliland aan lagu aasaasina uu yahay xeer Etoobiya lagu aasaasay oo Etoobiya laga leeyahay, oo uusan ahayn xeer Awdal iyo Salal laga leeyahay oo Ciisaha halkaa degan ay leeyihiin. Arrintaas marka isdidooyinka ayaa waxay dhalisay in abaabul ciidan uu bilowdo labada dhinacba. Toddobaadyadii ugu dambeeyey abaabul xooggan ayay ka wadeen Salal iyo weliba Awdal. Ciidamo ayay soo bandhigayeen, haba ugu badnaadaan dhinaca Samaroon xagga soo bandhigidda ciidamade. Ugu dambeyn wax la abaabulaba, saaka dagaal culus ayaa dhex maray labadaasyo maleeshiya beeleed, waxa uuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Habaas oo ka tirsan gobolka Salal, 98 kilomitirna u jira qiyaastii magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Labada ciidan halkaas ayay isku fara saareen, waxna iskuma aysan reebanin. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa jira sida xogtu igu soo gaadhayso, walow tirada rasmiga aan la iisoo gudbinin, laakiin qiyaastii tobaneeyo ku dhowaad ayaa dhimatay labada dhinac markii la isku daraa la ii sheegay. Saacado ayuu dagaalkaa socday, kadibna iyagoonbaa iskeed, iyadoon cidna aysan kala qaadin, unbay u kala qabowday oo xaaladdu u istaagtay. Saansaan marka mar kale in ay ciidanku isfara saaraana ayaa halkaa ka socota, oo labada ciidan ma kala dheera, hub uruursi ayayna ku jiraan labada dhinac iyo diyaargarow. Gurmadyo ayaa labada dhinacba soo gaadhay. Waa suurtagal dagaalkii shalay ka culus ama dhehe saaka ka culus in markaasi uu mar kale halkaasi uu ka qarxo. Ilaahay ha kala qaboojiye. Labada dhinacba qayladhaan iyo gurmad ayay wadaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waan idinla wadaago, waxayna idhi war meeshaa dagaal adag baa ka soo socdee. Labadaa beelood waa laba beelood oo wada dega, dadkuna markay wada degaan ma kala adkaadaan. Soomaalidu labada isku deganka.
Xabad iyo dagaal kuma kala adkaadaan. Maanta adaa lagu jabin, berrita adaa la jabin, maanta adaa lagu dhamayni, berrita anaa ku dhamayni. Sidaasay yay Soomaalida dhaqanka lagu yaqaanaa. Marka ka kala adkaan mahayaan Soomaalidu. Colaad kaleeto Soomaalidu waa lagaga adkaan karaa ama ayagu way ku adkaan karaan oo dad kale iyo qowmiyad kale ay kula jiraan, laakiin dagaal iyaga dhexdooda ah oo Soomaali dhexdeeda ku kala adkaan maysa. Lama hayo beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed ka adkaatay oo ka xoog badnaatay, lama hayo. Marka muuqaaladii hore waa kaan inay yidhi marka war labadaa reerood way isku dhammaan doonaane, Soomaaliyay ha la kala gaadho, oo weliba dadka kala qaban kara waa dad la garanaye, beelaha kaleeteen ahayn, beesha dhexe ee Isaaq iyo labada beelood ee dagaalamayo waxaan ka ahaynba beelaha kale Soomaaliyeed way kala qaban karaan labada reer, wayna kala bixin karaan. Waxay isku haystaanna waa loo kala xukumi karaa, oo cidda garta leh ayaa garta loo goyn karaa, cidda laga galdaran yahayna waxa weeye, waxaan ka wada cidda galdaranna waa la qaban karaaye ha la sameeyo. Walow la isxilqaamay oo guddi ama wafdi aan dhehee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka tageen oo Garaad Kulmiye uu hogaaminayo, haddanana xaaladda way xakameeyeen, laakiin sidii la rabay weli uguma aysan guulaysan. Kulamo ayuu sameeyey Garaad Kulmiye iyo wafdigiisa ay sameeyeen. Dhinaca xukuumadda way la kulmeen, dhinaca dhaqankana way la kulmeen, Hargeysay tageen. Intaas wada hadallo ayay sameynayeen ilaa iyo dhowrkii asbuuci ugu dambeeyey, laakiin weli kuma aysan guulaysanin joojinta abaabulka dagaal iyo ciidamada la abaabulahayo, weli kumay guulaysanin. Dhinacan xukuumaddu waxay naftirkeeda u magacaabay Cabdiraxmaan Ciro guddi hubka dhigis sameeya oo ciidamadan maleeshiyaadka hubka ka qaada oo xaaladda dejiya ayuu isaga naftigiisa sameeyey. Wax natiijo ah oo ilaa iyo hadda oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay magacaabista guddigaas, wax natiijo ah oo ayadana ay soo hooyeen guddigaasi ma jiro. In la magacaabay oo xaaladda guddigaas loo diray oo layidhi ciidamadaas hubka ka qaada, ha dhigaan hubka, micnaha ha xareeyaan hubka, xaaladda ha dejiyaan, ilaa iyo hadda wax xoga oo ka soo baxay iyadana ma jiro. Dhinaca markii aynu ka soo imaano oo dhinaca guddiyada intaa markaan kaga imaano, taliyaha ciidanka ee maamulka Somaliland ayaa isagana ku wajahan gobolka Salal iyo saraakiil ciidan oo fara badan oo la socota. Arrimaha halkaa uu tegaya waxaa ka mid ah xoojinta iyo adkeynta amniga ee gobolkaasi iyo ka hortagga in dagaal halkaas uusan ka dhicin. Walow labadan maleeshiya beeleed abaabulkoodu xukuumaddu ay door muhiima ka qaadatay, sida xogta ugu soo gaarayso, oo qeyb weynba ayba ka qaadatay xukuumaddu, iyaduba ay qayb ka ahayd abaabulka iyo isku dirka iyo in labadaasi beelood maanta dagaal uu halkaa ku dhex maro. Haddana waxaa muuqda dadaal kaleeto oo markaasi la dirayo wafuud sida guddiga iyo sidoo kaleeto dhinacan saraakiisha ciidanka oo ayagana la doonayo bal in ciidamadu ay isku dayaan inay hor istaagi karaan ama kala dhex geli karaan abaabulka labadaasi maleeshiya beeleed si uusan dagaal halkaa ugu dhex marin. Taliyuhu marka gobolka Salal ayuu ku wajahan yahay. Xaaladuna meesha ay ka bilaabatay ee xaaladdu ay kasii adkaanayso waa gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Xeerkan Ciise waxay leeyihiin annagu xeerkaanada Saylac annagaa iskale, waan ku qabsanaynaa, waa dhul annagu aan degno. Iyo maya, Samaroon haddaan nahay, may, waad nala joogi kartaan, waad nala deganaan kartaan, laakiin xeer halkaa kuma qabsanaysaan oo xeerkaas halkaa laguma qabanayo, laakiin waad nala deganaan kartaan oo waa iska deganaan kartaan dhulkan degan, waa iska degi kartaan, laakiin saad rabtiin kama yeeli kartaan weeye macnaheedu. Arrintu marka halkaas ayay abaabulkan iyo dagaaladan socdaay ay salka ku haysaa. Welina cid u kala xukunto reerkaas kala dhex gasha oo sax ah lama helin. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in labadaasi beelood ee walaalaha ee isku deganka ee aan kala maarmaynin in boggooda burcad Ilaahay isku mariyo, Ilaahay inuu waxa weeye uu xaaladooda qaboojiyo. Dagaal waxba tari maaye, dadka walaalaha inay isfahmaan oo ay gartaan walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda iyo in dadka iyagu ismudan ay yihiin oo aan kala go-ayn inay yihiin ayaan Allah uga baryayna. Ilaahay khayrka dadkaas ha waafajiyo, wanaagga ha waafajiyo. Odayaal waaweyn oo waxaan arkaya dagaal abaabulaya oo leh kaca, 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 qorigii baan soo saarna, 91-kii qorigii xaraysnaa aad waxaa banaanka u keen labaan arkay. Odayaasha waxaan leeyahay, warda aad dagaal wuxuu yahay aad ku xusuusataan Ilaahay weyna gaarsiiye. Dadka yaan laysku dirin oo beelaha yaan laysku dirin.
Oo dagaalkaas iyo abaabulkaas ha la joojiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.